بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، ودرسيني تحناها إيه خلاصة نور اليقين، الدور الثاني، دوردii labaad ama xalqadii labaad، min xayaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam، nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xayaatadiisii. Bada'a nusuulu lwaxyi, waxyiga degitaankiisa ayaa bilaabmay. Lamaa balaga, markii uu gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Musanifku raximahullahu waxa uu ka soo qaatay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, afar lambar ayuu markaa uu kaga hadlayaa darsigeenna maanta. Dowladda labaadii waxa weeye addarsu thaani cashara weeye. Bada'a nusuulu lwaxyi, naxyi waxyiga degitaankiisii oo bilowday. Lambar 1, lamaa balaga 40, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu gaadhay 40 jir min cumrihi, cumrigiisa, bacasahu allahu, Ilaahay baa soo saaray. Waxaa loo soo saaray bashiiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Waxaa loo soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo bishaaraynaya. Waxa uu ku bishaaraynayaa Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa. Waxa uu inoogu digayaa ama diga uu ka yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam cuquubada ama dembiga cuquubada ka dhalanaysa oo cidhibteeda dambena naar lagu mutaysanayo ayuu naar Ilaahay inooga digayaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii dee isagaba lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara calayhaa malaa'ikatun ghilaad shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwii iimaanka laga helayow, war naftiinna iyo ehelkiinaba badbaadiya, naar ka badbaadiya, naartaas oo shayga lagu hurinayo ama lagu shidayay uu yahay ina Nebi Aadan iyo dhagaxaan. Nacuudu billaahi min annaar wa min axwaali ahli nnaar. Ilaahay hanaga dhigo dadka samafalayaasha ee naxariista Ilaahay mutaysta, Allah inaga yeelo naftayda iyo naftiinaba. Wa daaciyan, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa daaci ama wuxuu dadka ugu baaqayaa ilalxaqi, Ilaahay waxyigiisa iyo xaqiisa, biidnihi, Ilaahay ogolaashihiisa iyo doonitaankiisa, wa siraajan muniiran, waa iftiin faynuus ifaayo weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam, amase ji toosan oo iftiinkiisu muuqdo ayuu dadka ugu yeedhayaa. Qodobka labaadi wuxuu yahay waqad bada'a alwaxyu, waxyigu waxa uu ku bilaabmay. Waqad budi'a alwaxyu, waxyigii waxa uu ku bilaabmay biru'yati saadiqa, riyo wanaagsan ayuu ku bilaabmay. Riyadu halkaa waxaynu ka fahmaynaa inay tahay dee Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam ee riyada wanaagsani waxay ka mid tahay qeyb waxyiga ka mida weeye ama Ilaahay xaqiisa. Fa kaana wuxuu ahaa daba nebigu calayhi salaatu wasalaam laa yaraa shay-an, mid aan waxba arag, fii nawmihi, hurdadiisa mid aan ku arag buu ah, ilaa laakiin hadduu arko miyaa taxaqaqa fii yaqdatihi, soo jeedkiisa ayay ku dhawoobaysaaba. Wixii uu arkay baaba soo jeedka ku dhawoobaya. Wixii uu arkay Ayaaba soo jeedkaa isagoo dhab ah ku imanaya. Suma nasala calayhi, intaa ka bacdi haddana waxa soo degaya wixii uu macno ku arkay riyada ka bacdi, waxaaba soo degayaa Ruuxul Amiin Jibriil calayhi asalaam wa calaa nabiyina salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Jibriil baaba soo degaya isagoo oo sida dhambaalkii Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa wa huwa isaga oo yatacabadu ku waxa weeye caabudaya allihiisa fii qaari Xiraa, godkii buurta Xiro ku yiilay. Huma nadala, waxaa bilaabmay oo soo degay alruuxul amiin baa soo degay, Jibriil calayhi asalaam wa calaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa nebiga oo yatacabadu allihiisa ku caabudaya fii qaari Xiraa, buurta Xiraa godkii ku yiilay isagoo ku caabudaya ayaabuu ku soo degay. Wa callamahu, waxa uu baray malaku Jibriil weeyaane nebiga calayhi salaatu wassalaam kayfa yahdi nnaas, sidii dadka uu ugu hanuunin lahaa waxa weeye asiraata almustaqiim, jidka toosan sidii uu dadka ugu hanuunin lahaa ayuu baray. Wa yurshiduhum, weliba waxa weeye uu u ifin lahaa ama uu u tusin lahaa kayfa yahdi nnaasa, dadka sidii uu ugu baaqi lahaa dacwadda asiraat almustaqiim, jidka toosan. Wa yurshiduhum, uu u tusiyo ilaa itibaaci diini alqayimi, diintan toosan een ciwajka iyo maroorka lahayn si uu u tusiyo ayuu dadka u hanuuninaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabkaasuu baray. Marka malaku Jibriil ayaa waxa weeye u yimiday oo nebiga salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi qaabkan u baray. Macallinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa Jibriil. As'ila, su'aalo. Mataa bucitha, goorma ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo diray oo soo saaray? Su-aashaasi waa su-aasha koowaad. Kayfa yubdi'u lwaxyu, waxyigu qaabkii ayuu ku bilaabmay? Man nazala calayhi bilwaxyi, waxyigase yaa isaga yaa kula soo degay waxyiga? Ayna nazala calayhi Jibriil, Jibriil halkee buu ku soo degay nebiga oo jooga salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh? Maadaa callamahu, muxuuse baray? Waa su-aal, waa shan su-aalood. Horta bacathahu Allah waxaan ka jawaabaynaa goorma ayuu Ilaahay soo saaray ama soo diray. Ilaahay waxa uu soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam ama uu soo saaray calaa ra'si alarbaciin, 40 sano jir markii ay u go'day ama ay u dhammaatay. 40 markii uu madaxa la galay, uu 40 jirsaday markay u dhammaatay maa, markii 40 uu madaxa la galay ay 40 u bilaabantay ayaa Ilaahay iga qabo yidhi waxyigii. Dee khayru khalqillaahi markaasaa loo soo waxyooday. Su-aasha labaad, waqad budiya alwaxyu, waxyigu waxa uu ku bilaabmay biru'yati saalixa, riyo wanaagsan. Riyadu marka waa qeyb nebinimada ka mid ah, in laga been sheegayna ma fiicna. Waa kaas. Man nazala calayhi bilwaxyi, yaa waxyigan isagoo sida kula soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Malaku Jibriil ayaa isagoo sida kula soo degay oo Ilaahay usoo dhiibay. Ayna nazala calayhi Jibriil, Jibriil markii uu soo degay intee buu ku soo degay? Fii gaari Xiraa ayay ahayd. Waaye maadaa callamahu, muxuuse baray? Waa su-aasha odhanaysa. Muxuuse baray malaku Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waxa uu baray hee kayfa yahdi nnaasa ilaa ariiq ilaa siraati almustaqiim, Wayurshiduhum liitibaaci diini alqayimi, tanuu baray. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Naftayda iyo naftiinaba Allah inoogu anfaco. Waa dersi aad iyo aad u qaaliya, waa dersi muhiim ah. Marka ikhwaani fillaah, waxaan leeyahay share-ta, like-ta, subscribe-tu intuba waa xaggiina. Ikhwaani fillaah, garbihii aan dunida daafeeda ku gaadhi lahayn waa inaga Ilaahay marka waxa weeye ka sakow. Marka alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah, Ilaahay baa inoo oggolaaday, idinna waad inoo oggolaateen. Wixii Ilaahay inoo oggolaaday baad idinna noogu taageerteen. Jazaakum Allahu khayran wa khayra aljazaa wa axsana Allahu ilaykum. Marka haddaad noogu cusubtihiina, like-ta, share-ta, subscribe-ta, commentiga iyo fikir waxaad ku qabtaan anala dhaafin. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.